Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha naga mudan oo kusoo dhawaada barta aanu ku leenahay YouTube-ka iyo Facebook-ka Yool TV. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe iyo like iyo share-kana noo raaci. Maanta waxaa noo martiya Abwaan Dookh Jacayl. Abwaanka waa abwaanada kolba waxaan daawadayaal soo xiise gelinaa barnaamijyada kuwii hore qaar ka duwan ayaan barnaamijyada marba ayaan soo durnayo qofka aan ku tuhmayno inuu bulshada wax soo gaadhsiin karo. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Yool TV. Maanta waxaa noogu martiya, sidaan horeba idiin sheegay, Abwaan Dookh. Abwaan Dookh Jacayl. Intaana kusoo dhaweyn, horta waxaan leeyahay daawadayaal, naga ilaawina subscribe. Abwaan Dookh, adoo magacaaga ku bilaabaya iyo halkii aad ku dhalatay, taariikh nololeedkaaga in yar adoo tafaasiir naga siinaya, bal anigii daawadayaasha iskaayaba.
Waad mahadsantahay walaalka Xidig, aad iyo aad baad u salaaman tahay mar labaad iyo mar saddexaad ba adiga bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofaad ku baran weyday maalin, qofaad ku baran weyday saacad kuma baratid sana, ay tirahdaa Soomaalidu. Kolley runtii Soomaalidu marka xaqiiqada laga wada hadlayo, taariikh nololeed bay dhammaanteed wada leedahay iyo dadka dunida ku nool dhammaantood. Qof kastaaba meel buu kusoo qaata taariikh nololeedkiisa. Kolley anigu Burcaan kusoo qaata taariikh nololeedkayga ilaa yaraanteydii ilaa weynaanteydii, waan ilaa xatlaanada ku suganahay. Magacaygana waxaa la dhahdaa Nuux Cabdille Maxamuud, ku magac dheer Abwaan Dookh. Markaa kolley waxaan ka baxay iskuulka la yidhaahdo Sheekh Ismaan Nuur ama 15 May ku magac dheer. Suugaanta kolley iyada laftirkeeda xilliga aan bilaabay waxay ahayd xilliga aan iskuulka dhigan jiray uun, dugsi hoose dhexe ku jiray.
Aad baad mahadsantahay Abwaan Dookh. In kole xagga su-aalaha ayaanu koley naga daalina waan leeyahay daawadayaasha, weli waxbaa idiin haynaayo, weli waxbaa idiin soo socda. Waayo haddii Abwaan Dookh aragto, waxaan umaleynaya in badan inaad halkaa kasii qosli doontaan. Abwaan Dookh, kolley qof walbaaba caqabad buu leeyahay uu kasoo maro waxa uu sameyn. Haddii maanta ganacsi furanayso, caqabad bay leedahay. Suugaanta iyo fankana waan iska garanaynaa xeerkeeda. Bal wixii aad tiraahdo ni waxa intaad bahda suugaanta waday iyo bahda fanka aad ku dhex jirtay, caqabado kolley waad kala kulmaysaa, ayaa waxaan kow iyo laba iyo saddex ba ahayn. Bal intii aad taaban karaysaas leedahay maanta ni wallaahi berigaad waxaa waday waxaasaa kugu la yaab badnaa iyo waxaasaad adkaan ka soo martay, bal anigii daawadayaasha in yar in yarna yar maqashii.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin suxufiyiinta hortayda iyo hareerahayga joogaa. Kolley Xidigow saaxiib qaali, waxaa jirtaa kolley dunida caqabad ma weydo. Runtii caqabadda maanta aan sido qisadeeda dib ayaan u dhigi doonaa qisadeeda, laakiin waxaan soo horumarin doonaa qisadu sida igu dhacday uun, laakiin maanse ahaanteedii dib baan u dhigayaa oo markaa sugaan ahaan aan ka warramayo ayuun baan soo gudbin doonaa insha Allah. Markaa qisadaas waxay ahayd nin qisa dhaba. Waqti waqtiyada ka mid ah ayaa waxaa dhacday inaan hadalla deelqaafiga gaadhaan, kabacdi lagu xidho shuruud ah inantaa ilaa iyo aada guursato xaal kale nama maro, xaal afmarina ma doonayno, xaal xoole ama doonayno, waxaanu rabnaa oo keliya inantaasi aan dariiqada dib lanagu soo marin inaad guursato.
Sax.
Markaa kolley caqabadaas ayaa niyo sugaanta horta caqabadda weyn igaga soo qalloocantay.
Waxaad odhan kartaa markaa waa tii adiga kugu la yaabka badnayd ee kusoo marta.
Haa, maadaama lagu qaadan mayno xaal xoolo ah iyo xaal afmarina midkoodna, laakiin waxaan doonaynaa xaal ficil ahaan oo inantii aad guursato uun ah.
Aad baad mahadsantahay Abwaan. Taasi waxay ahayd tii ugu caqabadda badnayd. Bal haddii xagga farxadda u noqono iyo qosolka iyo reereynta, teebaad is odhan karaysaa maanta taas wallaahi maanta qosol, farxad iyo reereyn baad dareemi jirtay?
Kolley maalinba maalinta ka dambaysa, qofka laba cisho isku xiga maalin waa murugo, maalin waa farxad, farxaddu ma soo dhamaato. Hase ahaatee haddana maalinta ugu farxadda badnayd waxay ahayd aniga dunida, waxay ahayd maalin aan hal gabadh arkay, dibna aanan u arkin inantii. Inantii waqti yaroo kooban ayuun baan wada qaadan oon halkaa wada joognay bis.
Intii ka dambaysanaysa ma
Intii ka dambeysay dib ismaan arag. Berberaanay goobtu ahayd, dibna ismaanan arag. Inay Hargeysa ahayd, inay Boorama ahayd, Allahu aclam xataa alaanada. Markaasaa igu farxad badnaydo, xataa suugaan aan u tiriyay way jirtaa isla maalintii aan wada joognay, laakiin inantii ma si Haa, dib umaan helin.
Dib weli dib maydan si helin. Hadday ku dhegeysateen wax laga yaabo inay ku maqli doonto, kusoo baadi dooni doonto. Abwaan, hore aynu uga sii soconno, aynu sii dhex galno xagga webigii jacaylka iyo maansooyinkaaga. Bal maansadii kuugu horreysay ee aad warqad iyo qalin, horta wax walba marka la qorayo caqabad bay leeyahay. Wax walba caqabado ka imanaysa. Bal maansadii kuugu horreysay aad isleedahay tiri maanta waad qori karaysaayo, maasha Allah, aniga iyo daawadayaasha bal in yar qaac nooga sii.
Kolley maansadii ugu horreysay aan tiriyey ma wada hayo, laakiin kolley ereyo ka mid ah waan hayaa. Sababtoo ah marka hore waqti aad u dheer baa ka dambeeyey muddadaas. Waxaan ahaa dugsi hoose dhexe, grade waxaan ahaa 6. Markaa waxaa dhacday xulafeysiga maaragtay Soomaalida badanaa waxaa laga yaabaa in qaarba gaar isu raacaan ardayda. Dabeetana waxaa dhacday saddex nin oo isku asxaab ah ayaa damcay inan guddida iskuul ka mid ah inay ereyo u sameeyaan. Markaa afar yar isku soo toostoosiyey, kusoo halqabsaday rag badan oo galaaskeena fadhiyey. Kabacdi waxay u dambaysiiyeen raggaan qajilan iyo nuux baan kuu diray ayay u dambaysiiyeen. Dabeetana rag gooni joogo waxaan ku uhi inaadeen halkaa maad iga daysaanoo haatan meelaha dhexaad ragga qaar geliseen maad gelisaan may baa laygu yiri halkaasaad leedahay. War walaal ka daayo ma aha. Markaa nin dhamme la yidhahdo aan ragga kale iskaga yar dhaweyn labada nina kale ayaan ku dhammow inaadeer ka yardaa halkaasoo haatan meel dhexe ama igaba reeb.
Ka yara bedel. Qof kale geli.
Markaa uu adigu waa qaadan waayeen arrinkii. Markaa kabacdi waxaan idhi dhacda gabayga waan dhigdhigaa dhammow dhay kastay tahay ma dhammaatay iyo baan dhigi dhidibka qaarkiiye dharaartaad dhigaysaan kugu lahaa dheeho oo jooji. Eeg, sababtoo ah waxaa ninkan dhamme ugu soo halqabsaday waa raggan saddexda nin ninkaan iskugu dhoweyn.
Aad lahayd yara jooji.
Haa, aan ku lahaa jooji.
Absolutely.
Markaa sidaa awgeed baan isagoo ataagay ninkaasaana igu kalifay, saddexdaa nin baa igu kalifay ereyadii ay tiriyeen
inaad kusoo halqabsato,
inaan suugaan sameeyo isku dayo. Kabacdina waxaan ogaaday inaan hibo u leeyahayba.
Sax, aad baad mahadsantahay abwan. Kolley maalmahan dambe waxaan arkaynaa heese badan oo aad bedesho, maansooyin badan oo maanso maanso kasii badan tahay. Kolley xagga heesahana waa isku fiicantihiin oo aad ba u samaysaa. Bal waxaan doonaynaa inaad mid yaroo bedelaada aniga iyo daawadayaasha in yar qac nooga siiso intayna su-aalaha u gelin.
Waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah xilli dhexmeed baa lagu jira horta. Markaa intaanan xaaska lahayn ka hor bay ahayd.
Iskaabulada.
Haa, iskaabuladii dhaxantana way iska dareemi karnaa. Ninku wuxuu is odhanayaa fiidkii yar xiintay dhalinyarada ahi.
Aad iyo aad.
Laga yaabaa in boodh fara badan, dhaxan fara badan habeenkii ay ku dhacdo badankooda. Markaa waxaa dhacday hees loo qaaday gabadhii la odhan jiray Farxiyo Kabayare meherkeedii oo odhanaysay marwe daacadoo kuwa dirnaxda dumar laga xushaa. Ayaan isiri bal xaggan dareen ahaan adigu yara bedelo.
Xaggan ka yara.
Xaggan, haa, xaggan dhaxanta. Adiga dhaxan baa ku haysay, marwe maba hayside, ma garanaysaa? Markaa waxaan idhi markaa dhaxan kugu dhacdo iyo qabow lehbaa dugsi laga xushaa, dugsi laga galaa, go'daaho dhaxankaa ceshaa, dharba laga xushaa, dharba laga xushaa, shaah iyo kulayl kaad gaadhaba daanka lagu qabtaa, daanka lagu qabtaa.
Waa tahay, intaa aynu kaga nimaadno Abwaan Dookh iyo heestii bedelaadeeda jacburkeedu inooga qacsiiyey. Aniga iyo daawadayaasha kolley in badan baa sii qoslayay. In xagga su-aalaha abwaan aynu soo noqono. Dooq jacayl, dooq waynu iska wada garanaynaa, waa qofku dooq waa wuxuu jecel yahay iyo maanta midabadoo kale. Dooq, bal halkii magacaan Dooq Jacayl kuugu baxay, bal aniga iyo daawadayaasha in yar nooga yara faahfaahi.
Magacan Dooq Jacayl kolley waxaan kula baxay maanso, maansadaasoo ka sameeyey dareen dhab. Kolley suugaanta aan maanta ka warrami doono taariikhdooda ayay ka mid tahay. Marka waxaad kasii hordhici mayno, maansada Dooq Jacayl way inoo soo socotaa haddii la idmo. Maansada dhexdeedana ayaana kula baxay magacan.
Aad baad mahadsantahay abwaan. Abwaan, ta kale aan ku weydiinaya waxa weeye, bahdan suugaanta ee imika jirta, waxaa jirta suugaan ama heesaha badanka ama waxaa imika la sameeyo suugaantan dambe, xabiibi, suugaantii horena kumay jiri jirin, ama macaan ama lac kusoo dheh ama waxyaabo ka duwan oo af Soomaali suuqiya ayaa suugaantii imika soo gashay. Bal maxaad ka aaminsan tahay? Waayo suugaantii hore ee inaga horreeyey iyo jiilkii inaga horreeyey wax midho dhalo oo meel ku socday samayn jireen, balse iminka suugaantan dambe iyo dhallinyaradan dambe iminka kacday ee hal abuurada ah waa iska garanaysaa halkay heerkii suugaantu maanta marayso. Bal iyagana halkan maxaad ka odhanaysaa suugaanta lagu soo kordhiyey af suuqiga? Ma waxaad leedahay adigu waa saxo, waa jiilka dambe, mise waad ku raacsantahay mise kuma raacsanin? Halkaana tafaasiil naga saa naga daawadayaasha.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantay walaalka Xidig. Kolley Soomaalidu iyo dunida oo dhan isbeddel baa ka dhacay sidaynu ogsoonahay.
Sax.
Dalla dadkiisa hore kuma noola maanta. Maalin walba way isbedelayaa dunidu, maalin walba waa cusub baa la gelayaa, waqti cusub baa soo gelaya.
Marka kolley waxyaalaha sababay iyo waxyaalaha iminka dabatagga leh ee in lagu dhegsanaado ay wacan tahay way kala duwan yihiin. Kolley isbeddel dhaca oo dhaca xagga dhan dadka, xitaa dadka ayaan dadka hore la nooc ahayn. Dadka hore wax lagu leeyahay qaarkood neef geela bay cuni jireen. Ma aha dee micnaheedu magaraysa innaga ina laaleekahay. Waa dad markaan dee anigu sifahooda aan xitaa haddaan qaar xabaalahooda Ceerigaabo baan soo arkay, qaar baad soo baloor ama nus baloor ayaa ka dulkacaya xabaashooda. Kolley sida ay dadku isu bedeleen ay af Soomaaliguna isu bedelayaan maalin walba.
Oo waxaad leedahay adigu waktigan dambe iyo waktigood isbedele aawadeed ayay suugaantuna isu bedeshay.
Haa, way isbedelaysaa, way ka qayb qaadanaysaa. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa maanta dhalinyarada ugu badan ee kolley imika magacyada yow yow iyo wax lamida la baxay waxay dhegeystaan bahaysa Maraykan iyo Afrikaan aan Soomaali u ahayn badankooda. Marka Hadraawi waa dadka uu sheegay isaga laftirkiisa ee uu yidhi 30 sano suugaanteyda marka ay ka dambeyso, 30 sano markay suugaanteyda ka dambeyso, dhimashada ayaa ka dambeysa suugaanteydu. Waxaa jiri doonta waqti ereyadan tiriyey qof micneeya uu yaraan doono.
Waa tahay. Oo markaa waxay u dhigan tahay inuu suuqii iyo waktigii iyo dhalinyaradii iyo waktigii inuu isbedelay, saas daraaddeed ba af Soomaaligana isbedelay oo Af Soomaali suuquna halkaasuu ka yimi waad leedahay.
Halkaasuu ka yimi. Eeg, maanta waxaa jira dadku waxay ku odhanayaan heesaha horta ugu badan iyo maansooyinka ugu badan ee ay sameeyaan abwaaniintu jacayl baa ku jira, cishqi baa ku jira, dareen baa ku jira ayaa lagu odhanaya. Jacayl horta dadka hore maxay u yaqaaneen ma la isweydiiyey? Maanta marka xidigow aad odhanayso inan baa isjeclayd, inantaasi hebel bay jeceshaa ama inanka hebel hebluu jecel yahay, dadka hore waxay odhan jireen ma taqaannaa horta xishood awgii jacayl way kala xishoon jireen afka, kalgacayl way kala xishoon jireen. Waxay odhan jireen inankaa hebel ama inantaa hebli, hebel ama hebla ayuu caaniya biyo u diiday, la'aantii wax ma cuni waayey baa loo soo gaabin jiray, ma garanaysa?
Arrinta jacayl.
Arrinta jacaylka. Iminkana heer baynu maraynaa lacag soo dhaca caashaqa iyo aan labalagdoonayna way soo socotaa way la tahay. Marka
Waa tahay. Abwa, xagga su'aalahan weli sii dhex jibaaxaynaa. Bal marka haddii aan ku dhahdo caawa waan ku casuumayaa oo stuudiogan Yool TV aan ku sugannahay ayaan kuga casuumaya, waxa allaaliya cuntadii aad jeceshahay ayaan caawa kuu samaynayaa, maxaad dalban lahayd se maxaad odhan lahayd xagga cuntooyinka, xaggee baad ku fiican tihiin?
Anigu dadka horaan ka soo horaan malaynayaa. Kulli waxaan dalban lahaa bay ila tahay horta. Bal waxa haddaan caawisale wax dalba xitaa kulli xagga garowgiya waan dalban lahaa bay ila tahay.
Waa tahay, waanu kuu samayn doonaa garow. Xagga midabada.
Iyo midabada dumarka.
Midabada Qofba koley dee dooq buu leeyaho uu xidhaayo aada u taageeraa. Bal adigu keebaad is leedahay maanta waa ni waxaa waa dharka noocaasa waan taageeraa?
Anigu midabka dharka horta ma kala aqaanin, rag baa wacay, laakiin midabka dumarkan yar kala aqaanayo, aan madowga ugu yar jeclaa haddii aan laysiinayo.
Madowgaad ugu jeceshahay?
Haa.
Waanu kula socon doonaa. Waayahay abwaan, aynu ku sii socon haddaba xaggii maansooyinka ayaan dib ugu noqono.
Haa.
Maansada baan ku hayaa Dooq Jacayl. Bal Dooq Jacayl see ku timi iyo halkii aad ka samaysay iyo sidii magaranaysa aad u aliftay? Anigee daawashada horta qisadeedii naga waran.
Kolley qisadu waxay ahayd qiso dhab ah oo aan ka misaalay wiil aanu saaxiib ahayn iyo inan markaa iyada laftirkeeda asxaabteeda ka mid ahayd oo markaa xidhiir jacayl ka dhexeeyay.
Sax.
Wiilka iyo gabadha markastoo aan wareysto mar walba waxaa iila muuqatay qofkan mooye qofka kale naga maqan in uu magaraysaay dhankiisa jacaylka Uu maya dee kana uu halkiisa ka wada, kaasina uu yar gaabis ku jiro iyo mar walba ka kale.
Uu ka wado.
Marka waxaa iila muuqatay qof walba inuu dareen saayida hayo, laakiin aanu qofka kale u gudbin karin.
Yara kala gaabis.
Haa, yaro kala gaabis.
Sax.
Dabeetana inantii baan dhiirigelin siinayaa, wiilka caadi baan isaga ula hadlay.
Absolute.
Oo waxaan kula hadlay dee af suugaameed anoon kula hadlin baan afkeennii caadiga ahaa ee magaraysa kula hadlay tiraabtii tixdii maaha, waa tiraabtii.
Wuu fahmayay. Waa tahay.
Marka taasaan iyo igu sababtay inaan maasidaas sameeyo.
Inaad alifto oo aad maskaxda ka tuugsho.
Haa. Haa.
Anigee daawadayaashan yar qac nooga sii.
Waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Jacayl baa isoo diray, diriddiisu go'an tahay, dooquba halkuu galo ee diiday lagu yidhi waa laga duloobayaa.
Dadku diradiraaliyo igu noqoy dugaagoo deris waxaan la noqon lahaa dusha aan ku sidi lahaa. Haddii daayin ii qoro daalo iyo shiikhiyo daruuraha kolay tahay dalxiis aad u tagi lahayd. Halkay maanta doontana marna aanan diideen. Yartaasay dareen dhaba iyo dookhna weyn baa dusha aad ku qaadee, marna diiday marna diidahay odhan. Dabuubtaadu inan yahay waa ii dawow kale, daymada ilqabadkuna waa ii duruus dhaba. Markaan eego dunidaba daa-uus lamoodiyey wejigaaga dahab iyo xiriir dama kolay tahay midna kaama doortay. Yartaasay dareen dhaba iyo dookhna weyn baad dusha aad ku qaadee, marna diiday marna diidahay odhan. Dayax soo baxayiyo sida tahay daruurnugul ama dilga oo da'ay ama ubax diyaamoo subixii la daawado, sow dareenka caashaqu waxyahayga mudegin. Sow diradiraaluhu dunteena ma kala furin, deeqiya hablaa kacay midii aan ka doortay aan dadab samaynee dacalkaaga ila qabo. Yartaasay dareen dhaba iyo dookhna weyn baa dusha aad ku qaadee, marna diiday marna diidahay odhan.
Waa tahay abwaan, intaa haddaynu kaga nimaadno maansadii Dooq Jacayl, kulli wax dee wax badan dad badan oo iyagoo laftooda xitaa kala yara jaakirayay inay maansadeena dhiirigelin u noqon doonto. Annaga iyo daawadayaashaba aad baan uga helnay run ahaantii. Wax kale kama sii xasuusta anagu, marna diidahay odhan baan kasii xasuustaa maansadii. Daawadayaal, intaanu kaga nimaadno maansadii Dooq Jacayl iyo abwaan Dooq. In daawadayaal weli halkaad nagala socotaan waa bartaanu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka Yool TV. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta noo saar. Intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kaftan iyo Kumaa Tahay. Weli daawadayaal, waxaanu toddobaad walba jecelnahay idin xiise geliye inay hor keeno wax barnaamijyadii barnaamijyo hore ka duwan. Intaynu ku kulmayno barnaamij dambe oo kan oo kale ah, daawadayaal, aniga iyo abwaanku waxaynu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.